Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha badan oo soo dhowaada, kuna soo dhowaada barnaamijkani xaqiiqooyinka dhabta ahaa. Iyo dhinaca kalena war degdegana waan idiin wadaa. Xogta aan idiin wadana waxay ku saabsan tahay ugu dambeyn dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday inay weerar ay qaadaso, welibana ay ku qaadaso halkaas iyo shacabweynaha dowladda Puntland. Xamse ayaa hadlay, Fiqi ayaa ka daba hadlay, kuwaas oo weliba ku hadlayay afka madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Bal xogtii u dambeysay iyo weliba dhaqdhaqaaqyada ka socda halkaas iyo Mudug ayaan doonaya inaan si toos ah aan idinla wadaago. Isla dhinaca kalena golaha wasiirada ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la isugu yeedhay hadeerto, kulan deg deg ah ayay yeelan doonaan, kaas oo la doonayo in xilalka looga qaado wasiiro qayladooda laga fadhiisan waayey. Dadkii shalayto ka barbar dagaalamayey madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta la filayaa in karkaarka si toosa loo weydaariyo kadib markii macaankii iyo meedii laga laastay. Haddaba kulanka degdega ah waxa uu ku saabsan yahay iyo weliba ragga loo badinayo in xilka laga qaadi doono ayaan doonayaa inaan si toosa idinla wadaago. Isla dhinaca kalena shacabweynaha ku dhaqan caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, ayaa banaanbax sameeyey. Waxa ayna sheegeen haddii lacagta shilin Soomaaliga la qaadan waayo inay iyaguna calanka aysan qaadanin oo ay gubi doonaan. Arrintan ayaa salka ku haysa kadib markii saaka lagu waabariistay in gebi ahaanba lacagtii shilinka Soomaaliga ahayd Muqdisho laga diiday. Muuqaalkii u dambeeyey iyo xogta iyadana waan idinla wadaagi doonaa. Waa 13-ka bisha afaraad 2026-ka. Walaal, horeysaan idinku sheegay, saddex caruur agoon iyo rajay ah ayaa jira, halka dhinaca kalena maamo ilmo wadnaha uu aada uga xanuunayo ayaa jira. Iyadana waxa ay dalbadeen gargaar deg deg, waxay dalbadeen in lasoo caawiya. Haddaba intii ka qayb qaadatay iyo inta doonaysa inay hadda ay ka qayb qaadatana, Ilaahay subxaana watacaala waxaynu uga baryaynaa inuu Alleh wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cumriga, caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Mar kale soo dhowow walaal, xogo muhiima ayaan ku hayaa, lagana yaabo inay idinkana idinka qarsoon tahay. Haddaba waa saddex xog oo muhiima. Xogta koowaad oo ku saabsan hanjabaadyada ka soo baxaya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo si dhaaragtiya ugu socda dowladda Puntland. Xogteenna labaad oo ah golaha wasiirada kulan deg dega oo aan caadi ahayn ayay yeelanayaan, lacagtii shilinka Soomaaliga oo gebi ahaanba iyadana la joojiyey. Aynu ku horeyna haddaba madaxda dowladda federaalka Soomaaliya wuxuba way iska daba hadleen xalayto xafladii cashada ahayd haddii aad wada daawateen iyo maantaba. Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha dalka oo ah Xamse Cabdi Barre, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalka Soomaaliya Wasiir Fiqi, waa saddex mas-uul oo marka la fiiriyo ugu sarsareeya dowladda. Saddexduba way hadleen. Waxaad moodaa inay isku af ay ku hadleen, afkaas oo ah afkii Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhammaantood bay ku wada hadleen. Xasan markii uu hadlay, Xamse ayaa ka daba hadlay oo afkii Xasan ayuu ku hadlay, halka Fiqina isla afkii Xasan uu isaguna uu si toosa ugu hadlay. Haddaba xogteena aynu si toosa iyadana u gudagalno. Dhammaantood saddexdan mas-uul waxa ay ka hadleen, welibana hanjabaadyo toosa oo qaawan ay u direen halkaas iyo dowladda Puntland. Marmarka qaar waxaa jira haddii aad hanjabaad aad dirasid si farsamaysan oo macnaawiyan ah oo weliba siyaasadaysan ayaa loo diraa, laakiinse waxaad moodaa madaxdeennan haatan xukunka haysa inaysan siyaasadda aysan waxba ka aqoon. Saddexdooduba isku af bay ahaayeen. Digniin ayaa loo dirayay dowladda Puntland, welibana ciidanka waxaa lagu amray inay diyaar garoobaan xilli kasta oo loo baahdana in ay diyaar noqdaan. Waxay sheegeen in madaxda maamul goboleedada qaybo ka mid a ay ku haminayaan ama ayba ku dhawaaqeen inay ka go'ayaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxay sheegeen in madaxda dowlad goboleedyada qaybo ka mid ah ay iyagu hortaagan yihiin in dalkani uu dhaqaaqo, welibana horumar uu gaadho. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa hee habar bay yidhahdaan, laakiinse maamo dhali weyday aleela ku waalata. Macnaha waxay ku leeyihiin maamul goboleedada qaybo ka mida ayay dowladdu ka socon la'dahay, iyaga ayaa cidhbaha iyo lugaha ku dheggan, tallaabana Ayaanu ka qaadanaa. Bal haddaba waayahee, dalka ma maamul goboleed ayaa maamulo oo taladiisa gacanta ku haya, mise dowlad federaal ayaa loo idmaday? Maamul goboleedadu power intaa la eg oo ay dowladda ay cagaha ay ku qabtaan ma leeyihiin, mise beesha caalamka iyo maamul goboleedada ayaa si toosa isugu xidhan oo dowladdii dhexe ayaa laga hoos guuray oo laga wareegay? Markii ay dalkii ay dhaceen, markii hantidii qaranka ay dhaceen, markii shacabkii la barakiciyey, markii meydkii inta lasoo saaray la cashuuray, markii meel walba lasoo mariyey cagta oo xaaladdu meel xun ay gaadhay, ayaa hadda lagu marmarsiyoonayaa maamul goboleedadii. War maamul goboleedada dowladda federaalkay hoos tagaan, iyada ayaa bajadyada caalamka ay ka soo qaado ee loogu talagalay maamul goboleedada intay wax kala hadho ayay siisaa, markaasay weliba sidaana ay ku qaataan. Inay ku marmarsiyoodaan maanta, marmarsiyo ay ka dhigtaan markii ay fashilmeen xukunkii, ay ku fashilmeen meel kasta ay ku fashilmeen, ayay maamul goboleedadii hadeerto bay ku meeraysanayaan. Xogteenna weli aynu kusii soconno. Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa hanjabaadyo u diray dowladda Puntland. Maxaa ka socda halkaas iyo Galmudug? Ciidamo ayaa lagu daabulayaa halkaas, ilaa iyo haddana lama oga ujeedada rasmiga ah ee ciidamadan. Ciidamo hore ayaa jiray oo weliba tababar iyagana loogu soo xidhay. Warar hoose oo aanu helano ayaa sheegaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay isu diyaarinayso weerar ay kaga soo qaado dhinaca koonfurta halkaas iyo dowladda Puntland. Warkani waa xaqiiqo, laakiinse Jubbaland waxaan idiin hubaa in aan lagu degdegeen, sababtoo ah cashar hore ayaa laga soo akhristay, cashar hore ayay u dhigtay. Ma sheegin inta soke ee Garbahaarey iyo Gede iyo intaas soke, xataa xagga shishe inaysan gaadhin, laakiin intaas in sanaaduuq la geeyo, magaciyaal hanuun intaasun kaadhadhka loo qaybiyo. Laakiin dowladdu way ka go-an tahay inay weerar ay ku qaado Puntland. Warkaas meel ku qorta. Dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa jira halkaas iyo Galmudug ama Dhuusamareeb ama meelaha kale oo dhan, intaas ku teersan gobolka Mudug oo dhan ayay dhaqdhaqaaqyo ka wadaa. Waxay sheegtay dowladdu kala hore in ciidamo taabacsan ka amar qaata mushaharka ay siiso ay ku sugan yihiin gudaha magaalada Gaalkacyo, Garowe ilaa iyo Boosaaso. Waa tahay, waynu u soo yara laaban doonaayo. Xogteena labaadna waxa ay ku saabsan tahay kulan degdega ayaa la isugu yeedhay golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya. Kulankan oo aan horay loo sii shaacin, macnaha kulan caadiya ma aha, sababtoo ah kulamada kale habeenkii ayaa loo diraa, WhatsAppka loogu wada diraa, berrito imaada kaalaya, laakiin kulankani waa emergency weeye. Xogo aanu helano ayaa sheegaya in mas-uuliyiin, wasiiro iyo kuwo kaleba iyo saraakiilba xilka laga qaadi doono, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan Xasan Sheekh Maxamuud, uu isu diyaarinayo dagaal uu la galo xisbiyada mucaaradka ee dowladda federaalka Soomaaliya, kadib markii muddo xileedkiisii ay ka hadhay wax ka yar 35 casho. Haddaba waa la isugu yeedhay, waxaa la ballansan yahay saacadaha soo socda, adiga 9 saac ama 3da, qofba sida uu u yaqaano, ayaa la ballansan yahay inuu kulankani uu si degdega uu u qabsoomo. Haddaba warar ayaa jira la isla dhex marayo, odaygii wasiir Bidhaan ahaa wuu ku daayay ayaan maqlayay, laakiinse xogtaa ma hubo, waynu eegi doonaa, ka hor dhici mayno. Cidda seeftaasi ay leefto waynu eeganaa, cidda la daayo waynu arki doonaa, cidda lagu bedelana waynu eegi doonaa. Laakiin xog rasmiya oo aanu helnay waxay sheegaysaa in saraakiil laga qaadayo xilka. Saraakiisha maxaa keenay? Anaa idin sheegaya. Waxaa keenay Xasan dagaal buu diyaar u yahay. Wuxuu rabaa saraakiil uu ku kalsoon yahay, usha uu u dhiibtana saa dambe uu ka qaadan karo, kuwa aan berrito kusoo kala fireen karin, kuwa aan berrito dhexdiisa aan ka dhex bilaabi karin, kuwa aan berrito aan ka dhex qadeyn karin ama ka dhex quraabaysan karin gudaha Villa Soomaaliya. Horay 3 casho ka hor waxaan idinla wadaagay in madaxtooyada ciidamadii ku sugnaa ku dhowaad ciidamo 100 iyo abaf gaadhaya in laga bedelay oo laga saaray, ciidamo kalena in la keenay. Isugaysa caqligaaga, Fariidna waa og yahay, doqonna loo sheegi maayo Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu u diyaar garoobay. Xogteenna saddexaadna waa mid aad iyo aad u naxdin miiran. Inta aanan idinla wadaagin, iyada oo muuqaal ah aan farta idinka saaro.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaana soo bixiyey khiiradda noo yeelay lacagtii baa Lacagtii baa la diiday.
Lacagta haddii la diido, annaguna calanka waa diidanaa, calanka waa dhiganaa haddii lacagtaas la diido. Maxaa dhacay oo ka socda gudaha caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho? Waxaa la diiday gebi ahaanba lacagtii shilinka Soomaaliga. Halka keliya ee ay ku hadhay Koonfur iyo Muqdisho ayay ahayd. Maantana iyadana waa la diiday. Haddaba shacabka Soomaaliyeed yaa u maqan? Intaas oo madaxweyne ayaa soo maray, mid kastaaba 4 sano taqriiban ayuu soo hayay xilka. Ma la waayey madaxweyne dhexda ka xidha oo lacag soo saara? Wadamada caalamka waad aragteen, wax hawo khaliya isticmaalo ma jiro, wax hawo keliya isticmaalo ma jiro. Ka waran haddii amar allaba satellite-ku uu dhinac ka leexdo, khadkuna uu baxo, lacagta oo dhami halkaas ayay ku xanimaysaa. Kii gaabanta ka cunaya hoteelka muxuu ku bixinayaa? Ma bixi karo. Kii bajaajta saarnaa point three-ga ma diri karo. Wax walba waa laysku xanibmaya. Markasaa daraaddeed shilinkii Soomaaliga ahaa ee hadhay maanta isagana waa la joojiyey. Hal maamul goboleed ayaan bogaadinayaa. Si kastaba ha ahaato ama si kastaba u qaado adigu, laakiin xaaladda iyo waaqiciga iyo dhibaatada jirta marka la eego, waa waajib dadkaas in la bogaadiyo. Waa dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ama Somaliland. Waxa aan ku bogaadinayana waan idin sheegaya, sababtoo ah ninka ragga ah libintiisa waa loo qiraa. Haddii uu wax khaldayna waa la sheegaa, wax wanaagsan haddii uu sameeyeyna waa la sheegaa. Waa maamul goboleedka keliya ee maanta lacag laga isticmaalo, waxay doonta ha noqoto, ama euro ha noqoto, ama diinaar ha noqoto, ama lacag Somaliland ha noqoto, ama dollar, wax ay doontaba ha noqoto. Waxa meesha yaalla, ma la isticmaalaa lacag waraaqa? Shacabka masaakiinta danyarta iyo taajirkuba ma wada qaataan? Ma shaqaysaa? Xabad nacnaca ma ku iibsan kartaa? Ayaa meesha taalla. Faa'iide intee leg ayay ku qabaan lama soo koobi karo. Marka waan ku bogaadinayaa, waa horumar ay gaadheen. Halka maanta Soomaalida kalena fiiri, hal gobol oo lacag shilin Soomaaliya laga isticmaalo ma jiro. Xabad xabad biyaa ii dhib, lambarka sheeg, waa sahalkaa ku dir, waa saadkaa ku dir, EVC-ga ku tuur, kan ku waxee, waa hawo. Hawo ayaa la dirayaa. Haddii iyar khadku istaago bas, haddii ifanba ama lacala irir ama khalad weyn uu dhaco, waxaas oo lacaga hawaday ka wada baxaya. Maxaa ku nafa marka, adeer? Maxaa kuu nafa marka? Madaxweynayaashan Soomaaliya soo maro inay khaayimiin iyo tuug ay yihiin, way awoodaan inay akoono iyo dabaqyo ay ka dhistaan, laakiin ma awoodi waayeen in shacabka Soomaaliyeed war lacag inay u sameeyaan min Muqdisho ilaa iyo ka halkee dhammaan geyiga Soomaaliyeed, marka Somaliland laga reebo oo lacag gooniya samaysatay. War inta kale ma la waayey lacag shilina oo waraaqa oo shaqaynaysa? Lama waayin, la iskuma badayinba. Inta meele la weerarayo, inta dad la dhibaataynayo, inta wax la musuq maasuqayo, maa lagu mashquulo horumarka shacabka Soomaaliya. Haddaba xaalad adag ayaa ka taagan gudaha caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Dadkuna waxay taagan yihiin, haddii maanta shilinkaas intii ka hadhay haddii la diido, annaguna adeer calankani muxuu noo tarayaa? De waanuba gubana haddaan rabno, wax aanu ku faa'iidno oo uu noo tarayo haba yaraatee ma jirto. Haddaba daawade, shacabka Soomaaliyeedow, adigana maxay kula tahay talada idinkaan idiin dhiibaye? Maanta adigu maxaad isticmaashaa? Ama Laascaanood joog, ama Garoowe joog, ama Boosaaso joog, Gaalkacyo joog, Dhuusamareeb joog, Beledweyne iyo Jawhar joog, Muqdisho joog, Bu'aala joog, Kisma, meeshaad doontid ka joog daafaha dunida, lacag shilin Soomaaliya ma isticmaashaa, haa ama maya? Waxa ugu yar haddii aad u baahatid koob shaaha waa 0.3, lambarkee ku diraa baad leedahay? Waa hawaad diraysaa. Maxaad ku faa'iidaysaa marka? Yaase faa'iidaya lacagtan aad diraysid? Faa'iidada cidda ku qabta waa kuwama? Bal masaakiinta aan tusaale yar idin siiyo. Masaakiintu hadda sidii hore maa, xaaladoodu waa xun tahay. Awal berigii hore lacagta kaashka marka la qaadanayay lacag barakaysan ayay ahayd. Tusaale yar ayaan idin siinayaa, weliba meel dhow ayaan idinka soo qabanaya. Cuntada xaafadda laga kariyo oo ay hooye macaan ama walaasha ay kuu kariso iyo cuntada aad ka cunto hoteelada, teebaa macaan, teebaad ka dhirgasaa? Ta xaafadda. Haddii xitaa wax yar laguu keeno, cunto yaroo macaan Oo nafaqa leh, isla markiiba niyadaad ka dhargaysaa. Laakiin ta hoteelka haddaad cuntid, xataa meelay kaa martay, xataa dhadhankeeda arki maysid. Marka isku mid maaha lacag aad gacantaada aad ku haysatid oo kaasha iyo lacag hawo ah aad diraysid. Masaakiintu berigii hore barwaaqay ku noolaayeen. Kani 1000 shilin buu siinayaa, kan 2000 buu siinayaa, kan 3000 buu siinayaa. Jaa 50,000 saasuba ku haystaaba, hoteelku gelaya ama waxbuu siisanaya. Laakiin maanta qofka miskiinka ah marka uu tuugsado, 0.3-ga wax weyn buu leeyahay, waayo sababtoo ah waa dollar baa xisaabsanaysaa. 0.3 ama 0.2 wax weyn oo dhabala ayuu ku leeyahay, qofkii ma dirayo. Laakiin kaashka ama 2000 c ama 5000 c way ku filan tahay. Haddaba fikirkiina waa noo muhiim, commentiga hoose igula soo wadaaga. Taneetanu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.